Ama rajahayga ku jiray inaan dhoobada markay raadkoodu 100-ka arday markay dhex maraan dhoobadaa ku badata. Waxaa rajahaygu ahaa inaan intani marmarka wadanigaa dhigo halkaana maalintii iskuulka la dhisaya dib nooga celiya baanu waxaanu ka samaysanaynaa bilaacadanu biyaha iskaga dirno. Markaa bilaacadaana qod baa warshahayga ku jirtay, biyahana hogaamiyo marmarka wadaniga u qaysho dadka, dabadeetana halkaa biyaha xeradoo dhani ha ka baxaan, intay dhirtu cabta maaha inta kale ha dhaafaan. Talagalkayga taasuu ahaa. Wuxuu talagalkaygii ahaa halkaa dhuxushu noo taalla inaan daasheer ka dhiso dhuxusha bi.
Waxaan filayaa mas-uuliyadda taalla meeshan iyo waxa weeyaan xilka ay culayska uu leeyahay inay nagaga filan tahay baan filayaa magaca ay sidato ama ay leedahay oo ah magaca xarunta agoomaha. Agoonna waxaan filayaa inaynu garanayno culayska ay leedahay iyo diinteennu halka ay gaadhsiisay tahay. Waxa weeyaan ciddii ka soo shaqaysay Maama Safiya iyo ciddii kale ee ka sii horreysay iyo dhammaan dhinacyada kale ee waxa weeyaan ka kaalmeeya waxa weeyaan adeegyada, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay. Safiyana waxa weeyaan xasanaadka iyo waxa weeyaan hawshaa faraha badan leh aad soo qabatay, adduunkana waa lagu ogyahay, aakhirana insha Allah way kuu taallaa. Waxa weeyaan aniguna waxaan dhammaantiin idinka codsanaya inay igu ducaysaan in hawshaa Ilaahay uu ii dhib yareeyo. Waxa weeyaan insha Allah waxa weeyaan annagana maadaama ay wasaaradda waxbarashadu ii igmatay hawshaa, waxaan diyaar u ahay inaan hawshaa guto haddii Ilaahay idhaahdo, intii karaankayga ahna aanan waxba kala hadhin. Waxa weeyaan waxaan ku dadaali doonaa sidii waxqabadkaa faraha badan ee ballaadhan ee laga soo sameeyey ee muuqda aan u sii badbaadin lahayn una sii jiri lahaa, wixii aan ku dari karra ee awooddeeda aanan waxba kala hadhin.
Waanu sii mahadnaqaynaa markaa hooye Safiya shaqadii wanaagsaneeda ka soo qabatay xaruntan ilaa asaaskeedii, taariikh dheer bay nooga sheekaysay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intii aad soo qabatay wax lagu ogyahay, wax ubadkaagii dadkaaga aad gashatay weeyaan. Waxaana rajeynayaa inaad xaruntana sii caawin doonto wixii khibradaada iyo taageeradaada, maadaamaad bahda waxbarashada ka tirsan tahay. Waxaa kaloo rajeynayaa maamulaha cusub Axmed, shaqo badan baa kolley u taala. Ubadkan waxbarashadooda ayaa lambar one ah, inaad tayadooda waxbarashada aad xoogga saarto. Talabaad waxa weeyaan inaad akhlaaqdooda iyo magaranaysaay habdhaqankooda aad culays badan saarto. Magaalada Gabiley waa magaalo weyn, caqabado fara badan baa jira markaa iskuulka iyo dadka magaalada inta badan markaa wasaaradda soo gaarhaya. Waxaynu u baahannahay dadka ardayda halka ka soo baxaysa inay tusaale u noqoto ardayda markaa magaalada joogta. Arrinka akhlaaqda markaa culays badan baad saari doontaan. Dadka agoonta halkan jooga reer Gabiley waxaan kula dardaarmayaa inay sadaqada ay la soo ogaadaan, oo maadaama imika aynu bishii udxadiina gelayno, intaynu haadiyi cid kale wax ka sugi lahayn, inaynu halka wax ku sadaqaysanaa runtii inoo wanaagsan. Markaa reer Gabiley mas-uuliyaddaasaa saaran maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo wasaaradda xarunta dhexaa, dhammaantoodna way iskaashan doonaan. Miisaaniyaddii hore iskuulka loo siin jiray waa la kordhin doonaa, laakiin waxaan u baahannahay gacanta ugu weyn inay ganacsatada iyo dadka reer Gabiley ka timaado. Iskuulka markaa meesha ku yaalla aad bay ciidhi u tahay, way yartahay, anu hore maan iman, laakiin aad bay runtii u yartahay, dayac baana runtii ka muuqda. Waxaan u baahannahay markaa inaynu gacmaha isqabsanno si loo dayactiri lahaa si dhaqso ah, loona ballaarin lahaa markaa iskuulka deegaankiisa, si ardaydu si fiican wax ugu barato. Sababaha faraha badan ee malaha ardaydu gidaarka uga dhacaysa yaraanta meesha inay qayb ka tahay baa laga yaabaa. Taana inaynu ka wada shaqeyno insha Allahu tacaala si loo ballaarin lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa markaa in Ilaahay xilka u fududeeyo maamulaha cusubna, waanu ku garab taaganahay. Guddoomiye cusubna lagu keenay, isaguna insha Allahu tacala wuu kula shaqeyn doonaa. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan markaa waalidiinta iyo bahda iskuulka ku xidhana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maanta farxad gaara bay noo tahay inaanu xaruntii agoomaha ee gobolka Gabiley, oo runtii mas-uuliyad badan iyo hawl badani ay qarankan iyo gobolkanba ay u hayeen, maanta in ay nagala soo qayb gashaan bahdii wasaaradda waxbarashada oo isku dhan oo agaasimuhu horkacayo. Taasi waxayna tusaysaa ahmiyadda ay u leedahay wasaaradda waxbarashadu xaruntan waxbarashada ee agoomuhu ay ku jiraan, qiimaha ay leedahay iyo xilkasnimada aa muujiseen in la soo camiro. Annaga sharaf gaara bay noo tahay.
Runtii waa idin soo dhaweynaynaa, aadna waa idinkaga mahad celinaynaa dee culayska aa noogu timaadeen. Haddaan intaa kaga gudbo, runtii xaruntan agoomuhu dee waa xarun muddo badan soo jirtay sida laga soo sheekeeyey. Hooyo Safiya oo Aadan Meecaad muddo badan bay runtii u dhabar adeegtay oo ay ka soo sheekaysay taariikhda ay ku bilaabantay xaruntan iyo marxaladaha ay soo martay iyo maanta halkay marayso. Runtii waa uga mahad celinaya, waxaana leenahay Ilaahay miisaadka xasanaadka ha kugu daro. Xadiiskii rasuulka wuxuu yidhi qofka agoone madaxa u salaaxa ajar aan cirkiga dhulka inta u dhaxaysa leeg ayuu leeyahay. Iska daa qof intaasoo tacaba geliyey oo har iyo habeen la qaybsanaya duruufaha iyo waayaha jiray. Runtii waxaan filayaa in ayadana xasanaad badani runtii ugu jiro. Ha noqoto shacabka iyo ha noqoto dadka xilkasnimada leh iyo ha noqoto xukuumadda mas'uuliyadda leh, intuba runtii way ka muuqataa in ay la barbar istaagnaayeen inay xaruntani noqoto xarun taaba gasho oo jirta. Waayo mas'uuliyadda waxay saaran tahay dowladda, agoonkuna wuxuu saaran yahay mas'uuliyaddiisii cidda maamulka iyo haysa Ilaahay u igmaday. Marka runtii in la daryeelo oo ay noqdaan bulsho fiican oo tayo leh oo ay tabaan aabbihii iyo hooyadii ka baxay waa xil ina wada saaran weeyaan. Marka inta ku howlana ka shaqaynaysana waa mas'uuliyad gaaray naga sii furatay. Inteenna Ilaahay u qadaray inaanay hawshaa ka qayb qaadanna, innaguna waxaynu nahay taageerayaal had iyo goor gacmaha haya. Marka runtii xaruntani sida ay u noqon lahayd xaruntii jirta waa inaynu imkaaniyaadka ay u baahan tahay runtii la dhiirigeliyaa. Runtii dowladdeenna waa arkaysaanoo dhaqaalaheeda waa iska kooban yahay. Dadka muxsiniinta waxaan kula dardaarmayaa in ay runtii gacanta fidiyaan si ay u noqoto bulshada ka soo baxaysa agoomuhu dad tayo leh oo bulshadeenna iyo dhaqankeenna wax ka bedela, aanay noqonin dad dhibaato ma garanaysa loogu soo horseedo ama loogu hayo halkan. Marka runtii hadalka badin maayo. Safiya oo Aadanna waxaan leenahay hooyo, intii aad soo waday hawshan miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro, waa waajib aad lahayd baad gudatay. Axmedna waxaan leeyahay hawl adag baa ku sugaysa oo runtii u baahan xilkasnimo dheeraada, dadaal dheeraada, juhdi dheeraada, feejignaan dheeraada. Marka adigana Ilaahay inuu kuu fududeeyo ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa.